Wixii aan daawan jiray haddaad shalay ahayd, haddana raggaaga quraaya ma u soomi jiray anuu awgaa il daran. Ibtila waa taa digto, ibtila waa taa digtee. Haygu oran marnaba, haygu oran ereyada jacayl inantaay, haygu oran. Ubixii aan daawan jiray haddaad shalay ahayd, haddana araggaaga qura ayaama u soomi jiray anuu awgaa il daran. Ibtila waa taa digtee. Haygu oran marnaba, haygu oran ereyada jacayl inantaay, haygu oran. Qoran ayaa ma u soomi jiray haddaad shalay yahay, haddaan aragaaga qura ayaa ma u soomi jiray. Aan daawan jiray haddaad shalay yahay, haddaan aragaaga qura ayaa ma u soomi jiray. Yaan daawan jiray haddaad shalay yahay, haddaan aragaaga qura ayaa ma u soomi jiray. Anuu awgaa il daran.
Ibtilo waa tahada dhigto, ibtilo waa tahada dhigte. Anuu awgaa il daran. Ibtilo waa tahada dhigto, ibtilo waa tahada dhigte. Haygu oran, marnaba haygu oran.
Ereyada jacayl inanku haygu oran, oran marnaba haygu oran ereyada jacayl inantaay, haygu oran. Ubaxii aan daawan jiray haddaad shalay ahayd, haddaan araggaaga qura ayaama u soomi jiray anoo aawaa il daran. Oran marnaba haygu oran ereyada jacayl inanku. Waa idin salaamay dhammaantiin saaxiibayaal. Oran marnaba haygu oran ereyada jacayl inantaay, haygu oran. Daawan jiray haddaan. Waayahay saaxiibayaal, qaybihii siyaasadda haddaan ka gudbo, waxaa weeye baraha bulshada waxaa qabsaday gabadha Deeqa Afra oo issoo qaawisay, oo weliba si xun isu qaawisay, ee ayadoo weliba horta wuxuu hees ma ahayn ay qaadaysa. Anigu heesna uma garan, laakiin waxa weeye waxaan rabaa inaan laba kelmadood yidhaahdo gabadha. Gabadhaas shal waxay ahayd ubax qurux badan. Waxa weeye waxaan ku sheega maaha. War Deeqa Afra, Ilaah baa idinku dhaariyey, shalayto markay fanka soo gelayso may ahayn gabar qurux badan oo jir ahaan dhisan oo mataqaanaa. Horta iyadu way cod way leedahay. Dadku waxay yidhahdaan hebel Deeqa Afra cod male. Deeqa Afra horta cod way leedahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa ku dhacday cara Allah. Markii cara Allah kugu dhacdana waa wax mataqaanaa lahul mulku wa lahul xamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah iskale mataqaanaa koonkan isagaa maamulinaya, caafimaadkay ku faanaysa isagaa siiyey, suuradda iyo quruxda ay leedahay isagaa siiyey. Laakiin maxaad aragteen hadda gabadhii? Waxaynu aragnay Deeqa Afra masiibada ku dhacda gacmaheedii quruxda badnaa siday noqdeen. Ma aragteen intay la ekaadeen?
Waxaa weeye marka taa waxay ka markhaati kacaysaa, walaalayaalow, taa waxay ka markhaati kacaysaa gabdhihii soo galay baraha bulshada ee Soomaaliyeed ee diinta Islaamka ku dhashay, ee meherka xalaasha ku dhashay, ee kufriyey, ee isqaawiyey, kulligood masiibaa lagu salladay. Mid walba murugay ku noosha. Kuwii diinteenna caayay, kuwa diinteenna caayay ee gaaloobayna masiibaa Ilaahay ku salladay. Kuwa isku dayey in ay dadkeena duleeyaanna masiibaa Ilaahay ku salladay. Maalintay Deeqa Afar soo gelaysay, gabar qurux badan oo dhisan oo joog iyo jamaal labay ahayd. Habeen horena waxaynu arkaynaa gudaafad wax yaroo laga markaad daawato aad ka wiswisayso oo gudaafada aynu arkaynay, wax gudaafada aynu arkayno, gacmihii iyo jirkii quruxda badan intuu dhammaaday sida mara baatiya u dhammaatay ida dhan aan la eegi karin foolxumada. Markaasaa laga yaabaa in kuwa kaloo ayagana cabsan ay wax fiican u arkaan, ay u camiraan, dhahaan: "Ow Deeqo, soco soco, waa fiican tahay." Bal mudanayaal aad u qabto harga harga dameer aad u qabto, lasaa lasu soo jiido, lasoo duray, haddii bal haddu soo gasho maxay u siyaadinayaan? Waxay uma siyaadinayaan, waa ceeb iyo faaxisho iyo in mataqaanaa nagula caayo, la yidhaahdo Soomaalida waxaa ka dhashay dad noocaasa. Waxaas mooye waxba iyadu siyaadin mayaan. Iyadu uun welwel iyo walaac iyo cadhay ku nooshahay. Si kasta isu adkaysana waad arkaysaan maalmo kadib, maalmo kadib Deeqa Afro fadhida baraha bulshada dhahaysa: "Waa fanki waa ka baxay ee halaya cafiyo mamamamama no." Marka waxaa weeye, Soomaaliya mid baan ka talinaya: Soomaaliya, qamriga iyo daroogada jirkiina ma xafidi karta, waxa u barateen ma aha, iska daaya. Haddaa iska day weysiin, wallaahi bilah talaa tabtaasaa kuwada dambaynaysaan. Idinkoo xaarka walaaqanaya ayaa soo gelaysaan life. Ha, waxaan in sheegayaa, bal Ilaah idinku dhaariye, Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afraha, habeen hore ma nin rag ahoo oo qiimo laha waxa intuu fiiriyuu naag fiican iyo mataqaan naag jirla meesha ka muuqatay? Deeqo haddayba berigii ay soo galaysa fankay dhisneeday gabadha ho haldhaada ahayd ay issoo qaawin lahayd, rag badan bayba ugu bixi dhahay: "Hayaay, gabar baaba soo baxday, cajiiba ho wab." Oo saa dee markay socdo bustooladaha iyo kubabka iyo gacmaha quruxda badan iyo horaadada mudanayaasha afbakayl la mooday iyo waxbay la soo geli lahayd masraxa oo dhihi lahay iskaabuladii, wallaahi bilahi tallahaba ka yaabiso, waa qof shidanba. Iminka hargaa aragna, hargo hargaa aragna, hargo laga wiswisaya ayaan aragna. Waxaasoo kalena waxa weye waxay ka dhasheen gabadhii quruxda badneed. Waxay u dhammaatay waa balwad, waa isqaawin, waa faxshi, waxaasay u dhammaatay. Maxaa tan ka horreeyey? Mid kalento oo la yidhahdo Shantay Kabiir ayaa jirta, iyadunoo reer Uganda aan ahaydoo anigu aan aqin Qadra la yidhahdaa, iyaduna waxay isku reer yihiin naagta la yidhaahdo Deeqa Afro. Iyaduna wallaahi oo bilaa markay soo gelaysay gabar shaxshaxa, markay Facebooka soo gelaysay life ugu horreeyey oo hees wiil Ancelotti qaada ay ku soo geli jirtay, hees gabar shaxshaxa oo qurux badan oo jirkeeda iftiimaya ay ahayd. Maantana waa gudaafad aan la eegi karin. Oo maxaa keenaya? Waxaa keenaya carada Allah, waxaa keenaya isha bini aadamka keenaysa. Ya waxa daawanaya waa rag shahwaad leh, isha bini aadamka gabadhaasi soo gelinaysa warrada gabdhaha soo geliya, bal fiiri dhibkooda dhacaya. Raggaan ragaa jira iska mataqaan iska liita, shahwaad leh oo gabdhaha eegaya, dabeetana xanuunay ka qaadaya gabadha. Isha bini aadamku dhagax iyo bir inta way jibisaa, dhagax iyo bir intaba isha bini aadamku way jibisaa. Carada Ilaahayna meel bay ku taallaa. Bal hadda iminka Shantay Kabiirna fiiriya say u ekaatay, fiiriya Deeqa Afana say u ekaata, fiiriya gacanta gacmaha labadeeda gacmood bas, fiiriya say u ekaadeen, inta kale iska ilow. Waxaana waxaa weye waa caraday Allah iyo isha bini aadamka wey. Deeqay, intaad soo xijaabato masaajidka gal. Waxaa imaan doonta yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war haddaad fanka jeceshihiin inaad fanaaniin noqotiin oo caan noqotaan, Inaad isqaawisaan oo balaqyadiina bannaanka keentaan ku noqon maysaan caan. Waxaad caan ku noqonaysaan Hibo Maxamed Udoon, Hibe Nuur oo kale, gabar asluub iyo akhlaaq badan inaad noqotid oo cod macaan oo dadkeeda ku maaweelisa oo Ilaahay kuma sama diiday ugu heesta oo ku wacyigelisa, sida Hibe Nuur oo kale aad noqonaysaan. Waxaad noqonaysaa Xaliimo Khaliif Magool, Khadra Daahir baad noqonaysaan, Kinsi Xaaji Aadan baad noqonaysaan, Xabiibi Xasan Tooxu waad aragteen muuqaal soomay duubay weligeeda in yaroo codahoy maqalay heesay duubtay ayaa Xabiibi Xasan Tooxu adduunka dhan ba haysto oo aan laga xiisa dhicino qofka soo cusboonaysiisaa. Marka inaad balaaqyadiina meelaha soo dhigtaan iyo inaad lagu xuno oo aad diyaar soo mariseen meelaha soo dhigtaan, waxaasi caannimo idinka raaci maysa. Ilaahay idinka baqa, inaguna dadkan indhahooda ha dibaajinina, idinkuna caafimaadkiina ha ku waayinina, care Ilaahayna ha ka qaadinina. Ilaahay u laabta oo ka dhaafa dadkan fasahaadkaad ku dhex wadaan, ka daaya dadkan fasahaadkaad ku dhex wadaan. Shalay markaad fanka soo gelayseen ama aad baraha bulshada soo gelayseen, dad waxaad ahaydeen nadiifahoo jirkiisu iftiinka baxaya aad yaabaysaan. Dad waxaad ahaydeen jir ahaan dhisan oo cayilan oo qurxoonoo shilisa. Iminkana waxaad u egtihiin dadoo soo habaaray oo care Ilaahay ku dhacday oo waxa weeye mid idinkama noola oo mataqaanaa bakti iyo diyaaris isu banaysa inaad gogo'deen ya khamrisaad u cabayseen, xaarka cantoobsateen. Waxa weeye Ilaahay ka baqa ee haddaad rabtaa fanaaniin noqotay sida Ilaahay kuma sama diideeye gabdhaheennii fanka ku wacnaa ee Hibanuuroo kaleente asluubta badneed ee weligeedba aan lagu xamin hal xabo hal erayo xumaana noqda lagu xuno baktiyood balaa soo mariseen iyo balaqyo xun iyo waxaa qulinkaa meelaha soo gelin, waxa caannimada idinka raaci mayso. Care Ilaahayna waad mataqaana waad ku halaabateen. War Ilaahayna isaga baqa, war Ilaahayna ka baqa. War annaguna yaa nagula caaynin, rag baa la sheekaysanaynaa gabdho Soomaaliya hadda kahor waxaa jiray iska dhigay gaal heblaayayaanaan dhihin balaqyadii naga qariya. Weliba Deeqa Afar waxaa le cod baad bal leedahay, adigu uma baahnid waxaa way ku sineena cod mayda kuli cod baad leedahay, caano geel baad ku soo kortay, iimaanka laga qaad, maxaa waxaa ku gelinaya? Wiilashana waxaan leeyahay, weliba wiilasha laga qaatumaan leeyahay, war iya xanjafiya ayada iyo Kiin iyo Shanta iyo waa reer Qaatume xanjafiya waxaa laguma aqoon Daraawiishte, xoogaa yar hala xanjafiyo, yaan lagu fogaan, laakiin xanjafiya waa ku celinaa, waa ku celinaa, waa ku celinaa. Waxaa leeyahay balaaqyada naga celiya, balaaqyada naga qariya, balaayaheda ku dhacday, balaaqyada ka qariya dadka shacabka. Ha bal fiiri iminka, bal waa kaa baarlinbare miisaanay u heesaysaay, maxay uga baahan tahay inay balaqyo banaanka soo dhigto? Uma baahna. Fiiri meesha, fiiri, fiiri sida loo heesaa, fiiri. Fiiri balaqyo bay, bal fiiri dhegta, fiiri dhegta khaarta, fiiri.
Afkaygan waayo hore hadduu ku ammaani jiray, hadda sidii ayrageel anigu kugu ololi jiray. Afkaygan waayo hore hadduu ku ammaani jiray, hadda sidii ayrageel anigu kugu ololi jiray. Anoo awgaa il daran Ibtilo waa tahada dhigto, ibtilo waa tahada dhigte. Anoo awgaa il daran Ibtilo waa tahada dhigto, ibtilo waa tahada dhigte.
Oran marnaba haygu oran Erayada jacaylanku
Haygu oran, haygu oran, marnaba haygu oran. Erayada jacayl inanku haygu oran.
Oran marnaba haygu oran erayada jacayl inantaay haygu oran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkan qof kastoo kibra oo sanka taaga oo Ilaahay wuxuu yidhi beeniya, waxaa imaan doonta maalin uu ka qoomameeyo, waxaa imaan doonto maalin loo kala hara asaga iyo Allihii abuurtay. Yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Maalina aadan maal iyo nasabiyadaad ka dhalatay iyo awood aad leedahay aadan ku badbaadi doonin ilaa maa qalbi wanaagsan mooye, ilaa maa qalbi wanaagsan mooye. Wallahi inaad maalin ayaa imaan doonto. Hays odhan Ilaahay kuuma jeeday, isqaawi. Hays odhanin cidi kuma arkayse, afka buuxso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidanakum wal in kafartum ina cadaaba la shadiid. Haddaad igu shukriso waan kuu siyaadinayaa, haddaad igu kufrisana waan ku cadaabayaa cadaab daran. Shukriga maxaa ka mid ah? Caafimaad qabkaaga maxaa ka mid ah? Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, qurux buu ku siiyey, ubad buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, qofkaaga wanaagsan baa tahay. Waxaa lagu waajib yeela salaad iyo soon, iyo inaad sekada bixday ku waajibto, iyo inaad xajka Ilaahay tagto, iyo inaad muslim shahaadana ay noqoto. Intaasaa kugu waajibtay. Ilaahayga intaa ku siiyey ee hawadaa wanaagsan ku siiyey, hadduu labada indhooda aragga kaa qaada keliya, waad weyne bini aadam baa tahay, shahaad ku waalanaysaa, tuugmada Allaad ku waalanaysaa, maantood caafimaad qabtana waad kibraysaa. Ha, Ilaahay wax walbuu ku siiyey. Wuxuu ku leeyahay markuu wax kasta ku siiyey Ilaahay, ya inkastoo dadka wada siinin, haddana kuwuu siiyey ee maalka uu siiyey, ee ubadka uu siiyey oo iyagana waxbaa kasi fiican ah, ee caafimaadka oo wax la heli karaba ahaynba uu ku siiyey, ya ee uu ku dhammaystiray, wuxuu ku leeyahay: lain shakartum laasiidanakum walin kafartum ina cadaaba la shadiid. War haddaad igu shukriso waan kuu siyaadin. Ha, maxaa leedahay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaan Allah, walxamdu lilah, laa ilaha illa wallahu akbar aa leedahay. Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Adkaartiisaad haysaa. Waxaa leedahay: laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartiisaad haysaa, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Ha, xumaan baad arkaysaa, waad la dagaalaysaa, gacantaa ku suulinaysaa, waad awoodi weysa, afkaad ka suulinaysaa, waad awoodi weysay, indhaha aad ka xiranaysaa, waad karaxsanaysaa. Ilaahay wuu kuu siyaadin. Ha ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad tahay qof nasiib badan hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Laakiin micnaheedu ma aha inaad noqoto qof jahli ah oo caafimaadka uu Ilaahay siiyey maanta ku kufriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay ku dhaaranayaa, waxaa laga yaabaa qayrkiin in mataqaanaa qaar idinka mida ay idin yidhaahdaan: waad wanaagsan tahay, babababababa, cirkaad maraysaa, adiga yaaba kaa sarreeya, maasha Allah, jir macaan baa leedahay. Wallaahi cadaab daran baa imaan, wallaahi cadaab daran baa imaan. Imaan le hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaaga iyo qabiilkaaga iyo wax cidna wax kuu qaban karina imaan. Waxa weeye salaada Ilaahay ku xirrow, markasta adkaar akhriso, kelmadda aad dhahaysaysa ka ahayn hebel ku xumow ee dar Ilaahay u dheh.
Waxaasoo dhan ajir baa kaga socda. Inaad runta sheegtay ajir baa kaga socda. Daalimka kula dhashay inaad runta u sheegtay ajir baa kaga socda. Wallahi ajir kaga socda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaa la Ilaahayna ka baqa. Waxaa weeye habar baa soo gelaysa Facebook oo dhahaysa waa gaaloobay oo waa kufriyey oo dhahaysa waxaan ahay masiixi. 2000 oo qofaad daawanaysa, xaggaa u socotiin? Kulligiin ma intee u socotiin? Yaa Rasuulallah, jidkeeda maa ku taagantihiin? 2000 oo qof ayaa daawanaysa, maxay u micno tahay inaad daawataan? Qofkuna waa kufriyey oo waa gaaloobay oo Ilaahay rasuulkiisaan nacladaysa, xaggaad 2000 oo qofay u daawanaysaa? Naag dharka soo dhigatoo balaqyada bannaanka yaallaan xaggaad usii daawanaysaa? Xaggaad uga camiraysaa? War annagaaba nala wataaba. Wabilaahi tawfiiq. Ubixii aan daawan jiray haddaa shalay ahayd, haddana raggaaga qora ayaama u soomi jiray anuu awgaa ildaran ibtira waa taa dhigtay. Ha igu oran marnaba, ha igu oran erayada jacayl inantahay, ha igu oran. Wabilaahi tawfiiq. Ha biqlayso.